Wadankiyaa baraan ku subinaa, wadankaa la kaftamaa, dadkayaa la kaftamaa. Wadanka iska dhaaf, dadka ana ii dhawaa oo madaxda oo Muqdisho joogtay oo sharaf ku leh baaraha.
Dunida iyo dadkuba waxay u sii dhaqaaqayaan xagga sare iyagoo garab ka helaya aaladda tiknoolajiyadda. Waxay tani meesha ka saaraysaa saadaashii iyo qiyaasihii, waxaa beddelay afkaartii mujtamaca, waxayna isku qastay run iyo been, iyadoo sarraysiisay beentii. Soomaalida oo sidooda kale hayaraac u badan ayaa si ka gedisan u qaatay ilbaxnimada iyo horumarka reer galbeedka oo ay tabiyaan. Waxay ku milmeen social media, khaasatan kuwa loogu isticmaalka badan yahay, iyagoo ka soo muuqda mar walba baraha bulshada. TikTok wuxuu ka mid yahay aafada Soomaalida la sii degaysa. Inay tahay meesha ugu fudud ee ruux caan ku noqon karo ayaana sababtay in dhaqankii iyo diintii iyo xishoodkiiba laga tago. Haddaba maxaa cusub? Inta aan muuqaalka u gudagalin, waa inoo muhiim inaa muuqaalka inoo like gareyso una share gareyso saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Maalmo dhoweed waxaa la baahiyey muuqaal lagu sheegay in la afduubtay mid ka mid ah dadka caanka ka ah aaladda TikTok-ga ah, Miss World, oo ah gabar ka soo hayaantay dalka Kenya, dhawaana caasimadda soo gaartay, ayaa la sheegay in la afduubtay oo ay gacan u gashay koox burcad ah. Haddii aadan daawan, fadlan ila daawo, waa kana muuqaalka iyadoo la baadigoobayo.
Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idiin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay, xalay xafladaa isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday sidii ilaa haddeertaa lagu laayahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii ark inuu soo xiriiriyo.
Wuxuu ahaa dhabaq iyo arrin naxdin badan oo ay dadka dhan u sara kaceen si ay u garab istaagaan gabadha la laasan yahay. Balse hooshii intii socotay ayuu Bilaal Bulshaawi afku furtay, sheegana inay yihiin waxaas prank iyo been abuur. Si in adeeg ka muuqato ayay ugu bareereen isla arrintaas markii gabadha ay meel la soo fadhiisatay in sheekadaasi ahayd prank.
Wadankiyaa baraan ku subinaa, wadankaa la kaftamaa, dadkayaa la kaftamaa. Wadanka iska dhaaf, dadka ana ii dhawaa oo madaxda oo Muqdisho joogtay oo sharaf ku leh baaraha bulshada oo waxaa la kaftamaya Bilaal Bulshaawiya been u sheegay oo waxaa u sheegay Saadaam Keyo oo shushuuna web ogeed ba iska dhaaf adi. Dadkan dhan oo og oo social media la yaqaan oo madaxda oo la yaqaan oo caanka ee dhanaa been u sheegay. Gabdho badan oo saaxiibadeed caan ah weji iska ku dhabeeya, jeceelka ay jecel yihiin aa dadkaas fiirinaya, inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiin aa kala saaraya, because cadowga ana cadow badan aan ku bartay ee baraankaas aa subinaya. Cadow waxaa ku bartay dadka inaceb wejigooda arkay.
Waa arrin ay fududahay waayahan ku dhiirashada khiyaanada iyo ku ciyaarista bulshada iyadoo la leeyahay waa prank. Soomaalida oo intooda badan iskaga qasan tahay prank short films ayaana ka fikirin dhibaatada ka dhalan karta waxyaabaha ay sameynayaan. Waad ku mahadsantihiin si aad u daawateen muuqaalkiina maanta.